Saddex qalad oo aad samaynayso xilliga cunnada aad cunayso ama markaa cunnada cunto wax yar kadib ayaa waxay kugu sababayaan daacadan faraha badan aad dareemayso, gaaskan faraha badan aad dareemayso, sidoo kale dib waxa kugu soo laabanayo kulul ama dhanaanka ah aad dareemayso, in hawo caloosha ay kaaga wareegayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa sababaya qaladaadkan, maadaama ay hoos u dhigayaan habdhiska dheefshiidkaaga. Habdhiska dheefshiidkaaga shaqadiisa hadday hoos u dhacdana, waxaad dareemaysaa calaamadahan oo dhan, sababtoo ah calaamadahan waxay ka imaadeen habdhiska dheefshiidkaaga oo shaqadiisa gabay. Taasaana keenayso in calooshaada cunnada ay ku jirto waqti dheer oo aad dareento in caloosha cunno kaaga jirto. Marka waxaa wanaagsan inaad qaladaadkan iska ilaaliso. Sidoo kale waxaa wanaagsan 24-ka saac 12 saac ka mid ah in habdhiska dheefshiidkaaga aad jaanis aa siiso, si maaragtay oo asiga isku soo kabo oo dheecaanadiisii iyo dhibaatadii gaartay markaa cuntada cuntay oo iskaga soo kabo, uga soo wanaagsanaado, wixii qashin ah, wixii dhibaato gaaran oo iska saara kadib, si oo cunadaada kugu burburiyo aa cunayso. Laakiin haddii 24 saac aad raashin uun cunto, taas waxay sababaysaa in habdhiska dheefshiidkaaga oo halaabo oo qarimo. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad cunto cunno kasta horteed qudaar fara badan inaad cunto, sida ansalaato, bagal, koosto inaad cunto. Sidoo kale haddaad daaca fara badan iyo gaas fara badan iyo caloosha oo dimbiri aad dareemayso, waxaa wanaagsan ayadana inaad sanjabiilka ashahaan u cabto, asigana wuu kaa ladnaysiinaya. Qaladka koowaad ayaa ah in markii aad cunada cunto kadib aa hore ka seexato. Cunno markaa cunto oo hore haddaa ka seexato, waxay sababaysaa in habdhiska dheefshiidkaaga shaqadiisa ay yaraato, cunada la burburi waayo, dheecaankii loogu talagalay oo meesha uu gaari waayo, in dib ay kugu soo laabtaan cunadii aa cuntay, aad dareento dhuuntii aad ka dareento cunno inay soo gashay ama wax dhanaan ay soo galeen ama wax kulul ay kusoo galeen. Waxyaabahaas oo dhan waxaa sababaya markaa raashinka cuntay hore aad ka fadhiisatay. Waxaa wanaagsan markaa raashinka cunto inaad fadhiso ama in aad maaragtay 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aad lugayso. Taas waxay sare u qaadaysaa habdhiska dheefshiidkaaga inuu fiicnaado. Sidoo kale waxay yareynaysaa sokorta jirkaaga degdeg ku geli lahayd. Qaladka labaad ayaa asigana wuxuu yahay xilliga cunada cunayso inaad biyo qabow aad ku cabto cunada dhexdeeda, ama markaa cunada dhammaysato kadib aad biyo qabow cabto. Taas ayadana waxay keenaysaa ama hoos u dhigaysaa in habdhiska dheefshiidkaaga shaqadiisa ay hoos u dhacdo, canadii meesha tagay ee cunada burburinayana ay barxaan biyahaas. Taas ay keenayso in cunadii si fiican loo burburi waayo, calooshaadana ay fadhiisato, gaaskan iyo daacadan iyo dimbiryadan faraha badan aad dareemayso ay ku keenayso biyahaas. Biyahaas keliya haddaa iska dhaafto oo markaa cunno cunto saacad iyo saacadii bar aa u sugto aadan biyo cabin. Waxaa kaloo wanaagsan haddaa biyo cabayso inaad cabto biyo diiran ama qandac ah, sababtoo ayagana waxay ka qayb qaadanayaan in habdhiska dheefshiidkaaga oo wanaagsanaado, maadaama biyahaas qandaca ay sare u qaadayaan caafimaadka habdhiska dheefshiidkaaga. Qaladka saddexaad ayaa ah xilliga cunnada aa cunayso inaad cunto cunno fara badan ama xaddi fara badan oo cunto ah aan loogugu talagelin ama aadan u baahnayn. Taas ayadana waxay keenaysaa ama qalqal gelinaysaa shaqadii habdhiska dheefshiidkaaga. Taasaana waxay keenaysaa in cunadii ay ku fadhiisato, si fiican loo burburi waayo, waxaan aad dareemayso oo dhan aad dareento. Haddii aad iska joojisana aad ka ladnaa doonto insha Allahu tacaala waxyaabahaas aad dareemaysay oo dhan. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.